Gayaanadii istoortahow jacaylka hadagoyaal badan kaa waxa u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gayaanadii istoortahow jacaylka hadagoyaal badan kaa waxa u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gulaha ka barinaye, amiin amiin, gurigadiyagaleshe guri bilaha weheniyo waa geesi hanaado gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye, gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye. Gayaanadii istoortahow ka goongaha dhicaashaqa soo gardahadinayseen haddaan caawa gogol iyo guri qura u hoyaateen. Gayaanadii istoortahow ka goongaha dhicaashaqa soo gardahadinayseen haddaan caawa gogol iyo guri qura u hoyaateen.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo goob kastood nagala socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa oo habeen kastoo Jimco ah aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, aalaaba barnaamijkan waxaa idila socodsiiya waa anigoo Muune Cabdishakuur Xasana. Muusiga iyo salaamaha waa barnaamij xiisihiisa gaarkaa wata, islamarkaasina waxaan idiinku soo tabinaa hambalyada meherada aad noo soo dirtaan iyo sidoo kale dhalashada. Marka xiisihiisa gaarkaabuu barnaamijkaasi wataa. Barnaamijkan haddii dhinaca iyo kaalmaha suugaanta ayaan alaabaa ku furana. Haddii aan inoo soo qabto heesta ugu horeysa inoo diyaarka, islamarkaasina barnaamijka aan doonaya caawa inaan daaha kaga qaado, ayaa waxaa qaadiya Cabdikariin Cali Shaah, heesta Axdi Dhisa. Daawasho wacan.
Dhammaysdheehaaga wacan, dhammaan hablaheenna bilan, adaa ugu dhaaya furan, dhaaya furan, adaa ugu dhaaya furan. Dhammaysdheehaaga wacan, dhammaan hablaheenna bilan, adaa ugu dhaaya furan, dhaaya furan, adaa ugu dhaaya furan. Adaa dherer loo qurxon, dherer loo qurxon, adaa dhaqan loo habboon, adaan kugu dhaygaga, kugu dhaygaga. Adaa dherer loo qurxon, dherer loo qurxon, adaa dhaqan loo habboon, adaan kugu dhaygaga, kugu dhaygaga. Axdi dhisa ii dhaxday, awladaqa ii dhabay, ayan dhalad ila dhalo, dhis iyo dhidib ii ahay. Axdi dhisa ii dhaxday, awladaqa ii dhabay, ayan dhalad ila dhalo, dhis iyo dhidib ii ahay.
Quruxdaada dhilan, dhawaaqa codkaaga togan, dhegtaydu dhowo nugul, dhowo nugul, dhegtaydu dhowo nugul. Dhabeel quruxdaada dhilan, dhawaaqa codkaaga togan, dhegtaydu dhowo nugul, oo nugul, dhegtaydu dhowo nugul. Adaa diin loo dhibton, diin loo dhibton, daya dhaawaca qarsoon, adaa dhayalsiga necba, dhayalsiga necba. Adaa diin loo dhibton.
Intaasi haddaan kaga nimaadno heestii Axdi Dhise ee fanaanka da-deeri uu qaadayo, warqadda ugu horeysa nasiibka u yeelatay, islamarkaasina ugu horeysa warqadahan gacanteyda ku hayo, ayaa waxay ku bilaabmaysaa hambalyo aroos. Waxaana kala diray baa layidhi ardayda dhigata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Waaba arrin fiican oo ardaydii iskuullada ayaaba hambalyanaya ardaydoodii la dhiganaysay. Waa wax aada loogu farxo, horena aan loo arag. Waxaana kala diraya baa layidhi Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Maxamed Cismaan Xasan Jimcaale, Khadar Xaashi iyo sidoo kale Liibaan Cabdi Yuusuf, Hodan Axmed Cumar iyo sidoo kale Najme Maxamed Xasan, waa Hibaaq Maxamuud iyo Nuura Nuur Cali. Dhammaan ardaydaasoo isku wada duubani waxay hambalyo aroos wacan u dirayaan waa boqorka Maxamed Ismaaciil Maxamed iyo boqorada Najme Xasan Cabdilaahi. Waxaanu leenahay isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela, gurigeena gurinagi guuloo ka yar baan leenahay. Warqada ku xigta haddii aan noo soo qabto, waxay dhahaysaa hambalyo meher wacan. Waxaana kala diray baa ladhi Ciise Ibraahim iyo Cabdiwakiil Nuur, sidoo kale Ismaaciil Xuseen, Ifraax Siciid iyo weliba Aadan Xaaji, waa Maxamed Cumar. Dhammaanba asxaabtaas iyagoo isku duuban waxay hambalyo meher wacan u dirayaan waa mudane Xamse Cilmi Cabdi iyo marwadiisa Hibaaq Mukhtaar Jaamac. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr aw filkhayr. Hambalyo meher wacan weeyaan, alla meel run hayd mariyo. Intaana warqadii saddexaad gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan xabad yaroo heesa qacaydii ka siiyo, heestaasoo uu qaadayo fanaanka aadka codkoo macaan leh Maxamed Siciid BK, Qof Weyn Ani Iima Tihid. Daawasho wanaagsan.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weye, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadardhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weye, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadardhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waay.
Intaas haddaynu kaga nimaadno heestii aad ku macaaneyd ee Maxamed Siciid BK. Warqadeena xigta een gacanteeda ku hayaa waxay ku bilaabaysaa: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam ayaanu leenahay. Magacaygu waa Mustafa Sakariye Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa buuri xaaskayga aan jeclahay. Ilaahay ha kuu daaya baan leenahay xaaskaaga oo joogta buuri magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa buuri hooyada iyo aabahay, walaashay Qadan iyo weliba walaalkay Siciid oo dhammaantood joogaan buuri magaalada Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa buuri inankaasi Mustafa wuxuu waxaan jeclaan lahaa inaan laysoo daayo xabad heesa oo aada u macaan oo lamaana oo jacaylkayga oo Hargeysa joogtaan ugu talagalay. Waxaan leenahay Mustafa, waan kuusoo dayn doonaa insha Allah heestaas aada ku macaanle. Xaaskaaguna waxaan rajeynayay dhammaanba faamligaagu inay ku daawan doonaan, islamarkaasina salaan mid lamida ay hawada kuusoo marin doonaan. Warqadeena xigta ee ugu dambeysay barnaamijkeena ee aan gacanta ku hayaa waxay ku bilaabmaysaa: "Asalaamu calaykum." Waxaan leenahay wacalaykum asalaam. Waa Habi Cabdi Aadan oo joogta magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa bay tiri hooyaday Farxiye Maxamed, walaashay Ubax Cabdi, aabahay Cabdi Aadan, waa ayadii Xaawe Axmed iyo sidoo kale daadihiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Taa mid lamidan hawada kuusoo marnay Habiye. Waxaan jeclaan lahaa bay tiri inaan laysoo daayo hees. Waxay tiri waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo daysaan fanaanka codka macaanle ee Qamar Suugaani heesta "Anaa Dhagax La Hadlaye". Daawasho wanaagsan baanu leenahay.
Dhibka caashaqarag iyo dhaba moodaya anuu hooye iga dhigtee, wayanuu hooye iga dhigtee. Qof aan dhibka caashaqarag iyo dhaba moodaya anuu hooye iga dhigtee, wayanuu hooye iga dhigtee. Haddaan dhinacyada la qaban la dhowrin sidii dhalaan, kalgacalku miyuu dhismaa? Haddaan dhinacyada la qaban la dhowrin sidii dhalan, kalgacalku miyuu dhismaa? Haddaan dhulka roobku di'in, miyay dhirtu soo baxdaa, dalooliyo ubax dhashaa?
Heestaasi waxay gun iyo gabagabo u ahayd barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha oo habeen kastoo Jimcaha aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Xuriya 24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaan idinka hambalyanaynaa waraaqaha hambalyada iyo sidoo kale salaamaha aada noo soo dirtaan. Taatu lamidna hawadan idin soo marinaynaa. Waxaan idin leenahay mar kasta barnaamijkeena kusoo dhawaada. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkeenan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guri bilaha weheliyo waa geesi hanaad.